Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Magool Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, war deg deg oo ka imaanaya caqliga cad ee wadanka Maraykanka oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Warkaasi wuxuu yahay iyo sida xasaasi u yahay barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Mas-uul sare oo ka tirsan markaa dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan xafiiska ugu sarreeya wadanka, oo telefishinka Aljaziira u warramay, isaguna war xasaasi ayuu sii daayey. Ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha oo goordhow isaguna xafiiskiisa war laga soo saaray, isaguna sheeko cajiib hayaan idinka hayaaye. Ciidamo dowladda wadanka Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe loo sii daabulayo iyo maraakiib dagaalna waa sii socdaan. Xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba gobolka ayaynu isla eegi doona, haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horreysa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad Magool Media soo boqoto, fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe inaad tirahdo kanaalkeen ood la wadaagto saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan si deg dega uga hormarnay, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa xafiiskiisa laga soo saaraya sheekooyin yaab leh. Intaanan gelin ciidan dowladda wadanka Iiraan oo ciidamo militariya lagu hareereynayo, laakiin warkan deg deg aan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya wargeeska Maraykanka ku yaal ee weyn ee la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa warinaya in dowladda wadanka Maraykanka xaragyo sir ah ama internet oo sir ah u dirtay gudaha wadanka Iiraan, kuwaas oo la doonayo markaasi inay ku shaqeeyaan nimanka jaajuusiinta ah ee gudaha wadanka Iiraan u jooga. Markaa satellite-ka la yidhahdo Starlink ama shirkadda Starlink la yidhaahdo ee Elon Musk uu leeyahay, dhowaantan markii dowladda wadanka Iiraan internetka albaabada u laabtay, dadka reer Iiraan internetka free, inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay si wanaagsan uga faa'iidaystay, haddana wargeeska Wall Street Journal ayaa sheekadan warinaya. Internetkan waxaa looga talagalay dad gaar ah oo la doonayo in qas iyo dhibaatooyin culus ay ka geystaan gudaha wadanka Iiraan, sida uu warinayo telefishinka Aljaziira. Dowladda wadanka Maraykanka iyo dhinaca iyada oo dhinacna miiska wadahadalka ka fadhida iyo haddana dhinaca kale colaado ka abaabulaysa, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Wargeeska The Wall Street Journal ayaa sheekadan ka warinaya, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin aan magacyadooda la xusin oo Amerikaana, in dowladda wadanka Maraykanka hadda durbaba ay jaajuusinteedii internet ama markaasi khadad gaar ah ay u xirto waxay noqon doontaa wax si weyn ay uga feejigan tahay dowladda wadanka Iiraan. Laamaha ammaanka wadanka Iiraan ayaa iyaguna feejignaan culus kaga jira khiyaamooyinka iyo dhagarta dowladda wadanka Maraykanka ay ku daaban yihiin xogaga gumaystaha gacanku rumiska ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. The Wall Street Journal maalmihii u dambeeyey waxay warinaysaa in xitaa xafiiska madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump muran xoogan uu ka jiro, kaasoo la xiriira in dowladda wadanka Iiraan weerar lagu qaado in kale. Qaar ka mid ah markaasi ragga sarsaro ka tirsan xafiiska Donald Trump ayaa wariyey in haddii dowladda wadanka Maraykanka Iiraan weerar ku qaado, karaamada iyo sumcadda wadanka Maraykanka dunidu ku lahaa intii u hartay halkaasi ku baabi'i doonaan. Haddii dowladda wadanka Iiraan aan weerar ku qaadno, ogaada karaamadeen iyo sidan ma ahaan doonto, sida dunida hadda nooga walwalaysana ma noqon doonaan, ma noqon doono, ayuu yidhi. Waxaa tusaale u qaadataan, ayuu yidhi, bal eeg Israa'iil, ayuu yidhi. 7dii bishii Oktoobar wixii ka horreeyey dunida oo dhan ayaa isboodaha isla dhici jirtay, ayuu yidhi. Hanjabaadda Israa'iilna waxay ahayd mid dunida walwal ku rida, laakiin hadda markii ay 2 sano kadib ka adkaan weyday, bay tiri, koox yar oo weliba masaafaad u kooban muddo 2 sano kula dagaalamaysay, maanta cid walba ayaa cambaarinaysa, sharafina u dhammaatay, ayaa laga soo xiganaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda wadanka Maraykanka. Arrintan dowladda wadanka Iiraan kama hadal, laakiin waxaa la wariyey sirdoonka dowladda wadanka Iiraan si wanaagsan ee ula socda dowladda wadanka Maraykanka la geriyey. Laakiin shirkadan Elon Musk uu leeyahay ee internetka bixiso satellite-ka ee la yidhahdo Starlink ayaa ilaa iyo hadda lala yaaba yahay colaada culus ee kala dhexaysa dowladda wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa toddobaadyadii u dambeeyey heshiiska kusoo diray, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan, in shuruudaha ka mid tahay in Iiraan mudaharaadayaasheeda aan markaasi xoog u isticmaali karin. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan oo melafkaasi ama markaasi galkaasi ka falceliyey ayaa wacd ku maray dowladda wadanka Maraykanka haddii mudaharaadayaashu markaasi xilli iska saara ay waajib ka dhigayso marka ugu horeysa mas-uuliyiinta ee shacabka Maraykanka inay ilaaliyaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Maxaa idinka galay xuquuq bani aadan haddii aad ka hadlaysaan? Yaa dilay 70,000 in ka badan oo dumar iyo caruur u badan magaalada Gaza? Miyaad ilowdeen wixii labadii sana lasoo dhaafay aad ka samaysateen dunida? Yaa xasuuqay shacabka Yeman? Maadinkaaba xuquuqul insaan iyo bani aadan iyo xorriyatul qowl ka hadli kara? Maraykanka oo keliya inta ku dhimatay, ayay tiri dowladda wadanka Iiraan. Maraykankana waxay ku tiri, haddii ay dan ku tahay ma ka wada hadalnaa malafka ku saabsan hubka nuclearka? Haddii aanay sidaasi diyaaraadan ahayn, nagu kala wad, ayaa laga soo xiganaya dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo 10kii sana lasoo dhaafay Iiraan si wanaagsan u baratay wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo, laakiin hadda Iiraan caradeeda ayaa isgaargaartay sida la werinayo. Waxayba ka jeclaan lahayd, sida la leeyahay, inta wadahadallo beenah la isku mashquulin lahaa in la isfara saaro si cid walba ay calafkeeda u gurato, sida qaar ka mida muxaliliintu ay qabaan.
Marka ugu horeyso dowladda wadanka Iiraan ay si yaab leh ama si markaas ay ka falceliso ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo xogtan warinaya in saraakiisha sirdoonka ama jahjuusiinta dowladda wadanka Maraykanka ee ku sugan gudaha wadanka Iiraan sir iyo markaasi lambarada sirta ah ee internetka freeda ah shirkadda Starlink la yiraahdo ay bixiso iyo siday u shaqayn doonto arrintaasi. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu ayaa goorna war ka soo baxay, waxaana uu sheegay Netanyahu, sida telefishinka Alcarabi uu warinayo, waxa uu yidhi: ma jirto, ayuu yidhi, malaf lagu soo koobi doono oo keliya wadahadalka dowladda wadanka Iiraan iyo u dhexeeya marka dowladda Maraykanka in nuclearka oo keliya laga hadlayo. Dhammaan waxa qodobada saaran, buu yidhi, in laga wada hadlo hubka nuclearka, sawaariikhda dowladda wadanka Iiraan iyo xoogaga gobolka Iiraan dowladda wadanka Iiraan ay taageerto. Dhammaan qodobadaas miiska ayaa saaran yihiin, ayay saaran yihiin, mana jirto mid laga tegi doono, ayuu yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha war goordhow laga soo saaray. Laakiin dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamaysa waxa ay Netanyahu iyo xulafadiisa kasoo yeeraya waxaan la aqbali karin, dagaalna la isu diyaarinayo, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warkan u dhigayaan. Cali Larijani oo ah mas-uul saro ka tirsan dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan la taliyaha ama xogayaha markaasay weliba golaha amniga ee qowmiga ah ee wadanka Iiraan, ayaa isaguna telefishinka Aljaziira waryaable u sheegay. Wuxuu yidhi: annagoo miiska wadahadal ka fadhin oo wafuudeeda ay diyaar tahay, haddana marna ma aaminayo anigu, ayuu yidhi, Maraykanka iyo xulafadiisa, maxaa yeelay casharkiina la baray bishii Juun 2025-ka ma doonayno, ayuu yidhi, mar labaad inuu soo laabto. Midna ogaada, ayuu yidhi Cali Larijani isagoo u waramaya telefishinka Aljaziira, Maraykanka, Israa'iil labadood ama midkood dagaal waa bilaabi kara, ayuu yidhi, laakiin si deg deg ayaan u falcelin doonaa. Dagaalka dhammaadkaasna waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, iyada oo laga qomameynayo markii miiska wadahadalka la fadhiyey in markaas wadahadalladaasu ay fashilmeen. Iiraan waxay doonaba waa soo gaari karaan, shacabkana samarka, geesinimada iyo dulqaad ayay cajiib ku yihiin, ayuu yidhi. Dowladoodana waa difaaci doontaa, duniduna sheekooyin cusub ayaa mar kale dib loo daawan doonaa sidii telefishinada ay markii horeba warinayeen dagaalkii 12-ka maalin, ayuu yidhi Cali Larijani. Waxa uu yidhi in dowlad waxa uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan mar walba ay nabad diyaar u tahay, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ay mujaamalooyin iyo khiyaamo maleegayaan. Hamoogaanina, ayuu yidhi, inaan hamoodina, buu yidhi, inaan idin ogeyn waxaad maleegaysaan. Ma jiro, ayuu yidhi, malaf iyo wax walbood ka wada hadlaysaan iyo wax aad damacsan tihiin, dhammaanba waxay saaran yihiin miiskeena, ayuu yidhi Cali Larijani oo ah xogayaha guud ee markaasi amniga guddiga amniga qaranka ama qowmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, sida telefishinka Aljaziiraha qaybta af Carabiga uu warinayo, dowladda wadanka Maraykanka ayaa ciidamo ku daabulaysa dhinaca iyo waqooyiga wadanka Iiraan. Lama garanayo sababta dowladda wadanka Maraykanka maraakiibta dagaalka, weliba waxaa la warinaya markabka la yidhaahdo USS W Bush oo ka mid a maraakiibta hubka nuclearka ee xambaartay in la geynayo gobolka Bariga Dhexe, isaga iyo ciidamo aad u tiro badan lagu daray diyaarado dagaal oo iyaguna ciidda ka badan. Diyaaradda istiraatiijiga ah ee la yidhahdo B-52 iyo B-2 ayaa ka mid ah waxaa dowladda wadanka Maraykanka ay gobolka ku wado. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray dowladda wadanka Maraykanka ciidankeeda sirta, Scott Ritter la yiri, ayaa isaguna sheeka yaab la sheegay. Wuxuu yidhi: haddii dowladda wadanka Maraykanka ay si indhala-aan ku gasho dagaalka wadanka Iiraan, waxaa la arki doonaa, buu yidhi, diyaaradaha istiraatiijiga ah dowladda wadanka Maraykanka oo dhulka lasoo dhigay si deg deg ah, ayuu yidhi. Waxaan kaga degaynaa, ayuu yidhi, Maraykanka inuu ku fududaado weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Laakiin dhinaca kale waxaa la warinayaa dowladda wadanka Maraykanka sababta hadda dhinaca waqooyi ee wadanka Iiraan ay ciidamo tiran ugu tiro badan ugu daabulayso, waxaa la warinayaa inay tahay isku diyaarin dagaal culus, sidoo kaletona Maraykanka uu doonayo Iiraan dhowr jiha in laga weeraro. Laakiin dowladda wadanka Iiraan hadda tallaabo walbo ay qaadaan maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo guud ahaan waaxda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka intuba waxay u muuqataa si wanaagsan inay ugu warhayso. Waxyaabaha ugu badan ee saacadii lasoo dhaafay warbaahintu ay hadal hayeen waxaa ka mid ah in dowladda wadanka Maraykanka xitaa ay ku riyoonayso in gacanta lagu soo dhigo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Ciidankan dowladda wadanka Maraykanka ee dhinaca waqooyiga wadanka Iiraan loo wareejinayo waxay timid ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha gumaystaha Benjamin Netanyahu uu garay magaalada Washington, kulan 3 saacadood qaadanayeen uu la qaatay markaasi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Tallaabo walba oo ay qaadaan reer galbeedka iyo dowladda wadanka Maraykanka lagu daray xogoga shuftada ah, Iiraan il wanaagsan ayay ku eegaysaa, sida muxaliliintu ay warinayaan. Khubarada inta badan ciidamada iyo khidada militariga ka hadla ayaa warinaya marka ugu horeysa oo gantal lagu garaaco dowladda wadanka Iiraan, cidda ugu badanna gantalada Iiraan ay ku daadan doonaan waa laba wadan, sida la werinayo. Halka ugu horeysa waa dhulka gumaysto ay xooga ku haystaan. Waxaana khubaradu leeyihiin dagaalka markuu soconayo muddo toddobaad gudihiisa, waxaa lasoo werinayaa, buu yidhi, ama dhici kara sida wax u muuqdaan in lagu kala cararo dhulka xoogaga gumaysto ay xooga ku haystaan. Maraykankana maalmahaasi wixii ka dambeeya in saldhigyadiisa gobolka ololi doonaan, khasaare aan la Karin markuu dhacana dowladda wadanka Maraykanka inay ku qasban tahay markaasi adeegsiga hub nuclear. Haddii dowladda wadanka Maraykanka hub nuclear markaa adeegsatana, dowladda wadanka Iiraan iyaguna ma sharyara sida la werinayo. Laakiin dhinaca kale waxaa la werinaya Donald Trump laftarkiisu inuu maanka ku hayo wax ka badan 28 maalmood dagaal soconaya inuusan fasixi karin. Maxaa yeelay wadanka Maraykanka markii dagaal la gelinayo waa in Kongareesku hawshaasi meel marya, laakiin madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay muddo dagaal soconaya bilah iyo wixii lamid a. Laakiin waxaa la hubaa sida la werinayo in saldhigyada wadanka Maraykanka gobolka dhammaantood ay ololi doonaan. Dagaalada iyo gantaalada keli kama imaan doonaan dhinaca iyo wadanka Iiraan, laakiin waxay ka imaan doonaan Lebnaan, Yaman, Falastiin iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a xoogaga gobolka markaa gobolka sida tusaale ahaan wadanka Ciraaq. Ciidamada dowladda wadanka Iiraan ee ka howlgala gobolka Bariga Dhexe waxaa la weranaya 1 milyan oo askari inay ku dhow yihiin. Xogaga reer Yeman oo iyaguna saacadii lasoo dhaafay qoraal soo saaray ayaa wacd ku maray inaanay dayaci doonin dowladda wadanka Iiraan haddii weerarka gardarada ah dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada ay maleegayaan lagu qaado, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xogaga reer Yeman. Dagaalka si dhab ah ayaa loo geli doonaa, ayuu yiri. Waxaa sidoo kaleeto iyaguna soo hadlay xogaga jooga wadanka Ciraaq. Iyaguna waxay wacd ku mareen si buuxda dagaalka in loo geli doono haddii dowladda wadanka Maraykanka la isku dayo weerar in lagu qaado dowladda wadanka Iiraan. Xataa xogaga ku sugan magaalada Gaza ee reer Falastiin ee Xamaas ayaa iyaguna wacd ku maray si buuxda inay u barbar istaagi doonaan, dagaalkuna aanu u noqon doonin oo keliya markaasi mid ka socda dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Jahwareer badan iyo filinwaa badan ayaa la warinaya inuu dhici karo haddii qalad ay sameeyaan Maraykanka iyo xogaga gumaystuhu. Laakiin si kastoo ay ahaato, waxaa la warinaya dagaal marka la eego lama horaan inay tahay. Maxaa yeelay Netanyahu haddii aanu dagaal jirin isaga ayaa lagu mashquulaya, doorashooyinka soo socdana xisbigiisu waa weyn doonaa. Intaas wixii ka dambeeyena waxa uu ka baqayaa maxkamadooyin aan dhammaad lahayn, cimrigiisa inta ka hartayna boqolaal dacwadood in lagu soo ogo. Sidaas daraaddeed waxa uu aad u danaynayaa dagaal uu markaasi inuu dhaco kan lagu eedanaya mid ku xoog badan. Waxaana uu doonayaa inta keligii maxkamada lasoo taagi lahaa mas-uuliyiin badan iyo jawiga gobolka Bariga ee Dhexe o dhan oo isbedelo, keligiisna aan maxkamad la geen, laakiin mas-uuliyiin sare oo dhammaantood ee gobolka ama ciidamo Amerikaana ama dowladda wadanka Maraykankaba iyada laftarkeedu inay qayb ka tahay xasuuqii magaalada Gaza ka dhacay. Haddana isagu wuxuu doonaya in dagaalka lasii kordhiyo. Si kastoo ay ahaataba, waxaa muuqatay in dowladda wadanka Maraykanka shabaq culus uu ku riday Benjamin Netanyahu. Warka ka yimid dhinaca xafiiskiisa oo ku saabsan in dowladda wadanka Iiraan malafka sawaariikhda iyo xogaga gobolka inay Iiraan taageeradeeda kala laabato, taasi waa calangeed ka soo dhacday dowladda wadanka Iiraan dhankeeda marka la eego. Waxaa kale iyana la ishaalo falateynaya lana arki karaa in maraakiib dagaal oo aad u tiro badan oo kuwa gujisyada iyo sidoo kaleeto ee maraakiibta hubka nuclearka xambaarta dowladda wadanka Maraykanka ay ku soo daabulayso dhinaca iyo wadanka Iiraan. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay dhan walba marka la eego wada hadallada waa la isku madadaalinayaa mooyaane, ciidana runka ma aha xabad joojinta ama dagaalka in la qaboojiyo, xiisada gobolkana la dejiyo sida hadalka loo dhigay. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadal maran xabaabina soo dhigay habeenkii lasoo dhaafay barta uu ku leeyahay social media Truth Social la yiraahdo. Waxaana uu sheegay wada hadal muddo 3 saac qaatay kadib isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu khilaaf inay kusoo kala tageen. Laakiin taasi waxaa la weranaya warkii munaafiqnimada inay tahay, waxaana la isku soo afgartay, sidaasi daraaddeedna la dhowrayo markaasi in bulshada la maran habaabiyo. Inkastoo Donald Trump uu leeyahay wadahadalada dowladda wadankiina waynu wada doonaa, laakiin haddii taasi ay dhab tahay ayaa la isweydiinaya maxay tahay sababta waqooyiga wadanka Iiraan Maraykanka ciidamo ugu daabulayo? Maxay tahay sababta ciidamada istiraatiijiga iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa casriga looga soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe haddii dowladda wadanka Maraykanka ay wadahadal diyaar u tahay? Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa la werinayaa xaaladda gobolka inay u muuqato mid dagaalamo horaana. Wararkan wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan idinla wadaagi doonaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doona, nabadgelyo.